Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliya sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkeega Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Maxaa laga yidhi habeenkii xalay tole guushii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gaartay iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool oo caalamka lagu maadeysanayo iyo rag waaweyn oo ku jiro Roy Keane? Sidee buu uga hadlay xidigaha kooxda kubadda cagta City tacaamulkoodii kulankii ka dhacay Anfield iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa oo aan soo qaadan doonaa. Kulamadii dhacay aan soo dulmari doonaa, isla markaan wax badan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Xalay toole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Dabcan Sabtidii, Axaddii kulamadii la ciyaaray waxay ahaayeen kuwa aad u xiisa badnaa. Shalayse wuxuu ahaa kulan dhaafay kulankii dhacay ee Man City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan kulamo kale way jireen oo Atletico laga yaabsaday iyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayer oo 5 gool ku adkaatay iyo kooxda Juventus oo 2-2 Lazio la gashay, kooxda Inter oo duugtay kooxda kubadda cagta Sassuolo, horyaalkana la tagtay isla markaana meel dheer iyadu taagan. Napolitano xitaa iyagu horyaalka bilow carcar bay ku bilowdeen, laakiin hadda waa farqi macquula baa laga sareeyaa. Naadigii PSG ahayd 5 gool bay ku xasuuqday kooxdii Marseille ahayd. Waxay ahaayeen kulamadii dhacay, laakiin kulankii ugu weynaa wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City. Ciyaartii ka dhacday qalcadda Anfield waxay ahayd fariin kubadeed oo dunida kubadda cagta loo dirayo. Man City waxay tiri: "Aniga waxaan ahay mid xoogan, waxaan rabaa horyaalkan inaan qaado, waana qaadayaa, cid iga hor istaagi kartaa ma jirto." Markaas baa Liverpool madaxa intay qaaday gool markaa free kick inaba aan caadi ahayn oo si cajiiba kubad markaasi loo laaday, cafwan, loo laaday, isagu uu dhaliyey wiilka cajiibka ee Szoboszlai. Goolkaasi kadib wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu cajiibsanaa ciyaaraha ay soo bandhigtay City. Kaale hoobaa ka dhacday, penalty baa waxaa timid kubadda Haaland isagu madax ku taabtay, isla markaana waxaa dhaliyey Bernardo. Kadibna wax yar kadib waxaad aragteen in penalty ay heleen, Haaland uu isagu dhaliyey. Kadibna gool saddexaad bayba ka badbaaday Liverpool. Liverpool xalay meesha macquul maaha, qush waaye, waa lagu kala tegayaa kan waryaa meeshan waxaa Salax ma la joogaa la yidhi. Qush waaye maxay tahay? Mise bacaad baa lagu ciyaaraya? Maxay tahay baa la yidhi. Adiga miyaadan caqli lahayn? Meeshan garoon caalami baa joogtaa, qush waaye iyo kan waaye iyo waxaas kama shaqeeyaan. Si kastay haataba, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Szoboszlai goolkaas waxba u tarin waayey, laakiin 2 gool iyo gool Rayan Cherki goolkiisana waa la diiday, waxaa la yidhi macquul maaha. Marka ciyaartaas kadib waxay ahayd hadalhayn badan baa ka dhalatay. Marka la eego, rag fara badan baa ka hadlay. Waxaa ku jiray raggii ka hadlay Gary Neville iyo Roy Keane iyo rag badan baa ka sheekeeyey. Dabcan Gary Neville aad buu uga carooday, wuxuu yidhi goolkaas Man City laga diiday macquul ma ahayn, waali bay ahayd buu. See loo diidaya goolkan buu taagan yahay. Goolku dood badan baa ka dhalatay maadaama la jiiday ninkii ahaa Haaland. Szoboszlai, inta Szoboszlai aan la jiidin ka hor waxaa jiiday Haaland. Marka waxaa la yidhi, sidee adiga marka hore ku jiidaysaa? Marka waxaa la yidhi, sidee adiga ku jiidaysaa marka hore oo marka dambe u dacwoonaysaa? Waayo Szoboszlai mar dambe ayuu yidhi dhulka lagu dhuufta aniga, laakiin marka hore isagaa jiiday. Sidaas daraaddeed casaanka sababta loo siiyey waxay ahayd gooshu faaruq bay ahayd, gooshu faaruq bay ahayd, cidnama kama dambeyn, ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Markaas serious buu ahaa foul, markaas shaki kuma jirinba casaanka sidaa. Marka wuxuu leeyahay goolka maxaa loo diiday? Yani waa laga maarmi karay casaan la bixiyey iyo saddex gool ay ahayd, waa laga socon lahaa. Laakiin caadiyan garsoorku waxa waaye waxa ugu horreeyey ee dhacay. Marka qaladaad uu dhaco, kan baa ku jiray offside, shaygii ugu horreeyey baa laga soo bilaabaya. Marka saas buu ku qaatay casaanka. Laakiin Gary Neville wuxuu leeyahay waxaas macquul maaha. Firi, Roy Keane wuxuu yidhi Man City xidigahoodu ixtiraam badan ma laha. Reer Manchester idinku weydi arkeen hadda ka horna Ferguson wuxuu idin lahaa deris qaylo badan baa tihiin, deris qaylo badan oo daldalan badan baa tihiin buu lahaa. Marka qaylada garoonkiina la fariista reer City. Pep wuxuu idin lahaa amaba timaadiinba garoonku waa faaruq, inaad joogteen lama kala garanayo. Maalin horena Ferguson waa idiin sheegay, wuxuu lahaa daris qaylo badan baa tihiin. Hadda qaylada garoonkiina waa idinka baahan buu leeyahay ninkii ahaa odaygii Roy Keane ahaa. Wuxuu leeyahay wixii dhacay wax macquula ma ahayn buu yidhi. Marka aad fiirisid musiga inta daareen.
Ay markaasi buuq markaad eegtid, ninkii ahaa Pep markuu khudbadeynay, waxaad maqlaysaa buu yidhi kaanama in ay wax weyn socdaa, doorashooyin miyaa meesha ka jira baad leedahay. Man City wuxuu yidhi meeshay tagtay way ku raaxaystaa waqtigooda, xaq bay u leeyihin buu yidhi, laakiin waxaa waajib inay ixtiraamaan buu yidhi. Marka adiga marti baa tahay, marti edab daran baa tahay buu yidhi, mad ixtiraam samaysi. Markaa buuq iyo heeso iyo waxaan loo joogin ayay ku furay markaa garoonkii. Reer Liverpool u cabanayeen. Reer Liverpool reer United baaba u gargaaraya, waxay leeyihiin walaalayaal usaan maaha, dadka ka yareeya. Waa ka Haalandna taariikhda isagu garoonka kuma dhaliyo soo taadaysen. Garoonka West Ham lix gool buu ku dhaliyey, shan wuxuu ku dhaliyey kan Crystal Palace, saddex wuxuu ku dhaliyey kan Tottenham, kan Arsenal, kan Fulham, kan United, kan Wolves, ama kan United laba buu ku dhaliyey garoonkooda, kan Chelsea buu saddex ku dhaliyey, laba wuxuu ku dhaliyey Brighton, nadiga Southampton, min halna wuxuu ku dhaliyey Nottingham Forest, Aston Villa, Brentford, Newcastle, Bournemouth iyo weliba Liverpool. Naadi oo garoonkooda gool uga dhaliyay ma ku jirto. War la yaqaan sooma meel buu saaray marka ninka idinka idinta allaa. Marka weliba ninka lix gool buu sii marayaa, ka waran oo isagu outside box ka dhalinaya lix gool. Marka waa shaqaysanaya ninkaas, waa cabsi cabsi caadiya, kubaddu waa qabsanaya, waa suranaya, horu ka tuuraya, dalaq waa gelaysaa. Marka hadde waxa waaye ninkan waa shaqaysta saaxib, wax ma laga qaban karo absolutely. Ninkaas Szoboszlai anigu gacan baan u taagay, waxba lagama qaban karo. Marka weliba Ekitike xalay kubadu iska cunay, reer Liverpool dhan baa weeraray, waxay yidhahdeen naf malid imaankaaga maxaan dhahnaa. Waxaa noqonaysaa ka waran Man City waa kooxda keliya ee Premier League iyagu gool aan laga dhalin qeybta hore toddoba kulan. Ka waran weli qeybta hore Premier League 2026-ka sida u dhashay gool lagama dhalin. Hade waa shaqaysteen. Madiga maxaa u shaqaysatay ma dhihi karta adiga, ma dhihi kartid. Sheekada kale cajiibka waxaa waaye nadiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guuleysatay ciyaar cajiiba markaasi xalay, inkastoo bandhigooda weli faray ay ku gudan tahay. Kubad ahaan weli waa la dhaliilayaa dadkan, way dadaaleen, way ciyaarayaan, shaki kuma jiro. Waayo nadiga kubadda cagta Real Madrid qaladaadkii ka dhacay xalay waxaa la yidhi intaasoo qalad oo lagu ciqaabi karay baa soo maray. Haddii sidaas ay maalin walba ku dhaqanto de macquul maaha baa layidhi. Hadday sidaas u dhaqmayaan goormay toosayaan baa layidhi. Marka war fiiri xalay waxaa ka dhacay Madrid, mashaakilka weli waa uu ka muuqanayaa. Markaad fiirisid feker ahaan ma jirto feker cusub, mana jirto markaa waxyaaba kale nidaam ahaan marka la eego. Markaad eegtid qadka dhexe aad buu u liitaa, weerarka saddexleyda xitaa in counter attack ay helaan moogiye ciyaar xiran waa adag tahay oo koox falsafad ku ciyaaraysa. Alonso ugu yaraan waxaa la yidhi waxbuu lahaa, feker buu lahaa, waxbuu soo waday, waa laga dareemayay. Laakiin hadda meeshan waxba kama soo socdaan. Markaad fiirisid xataa kornooyin ma jiro, laadadka karoosyada ma jiraan, ma jiro markaasi high press ma jiro, counter attack mararka qaar bas. Marka fawdo baa xal la arkay. Marka Valencia ka waran hadday ahaan lahayd koox weyn, Bayern oo kale, see u isagaadine? Hadda Benfica ba toddobaadka dambe ku joogtay, waa toddobaadka toddobaad dambaa waxaa shaqaa lagaa rabaa inaad iska dhicisiin. Marka haddii kale qaaca laydinka kicinaa. Marka waan sugi doonaa. Weliba David Jimenez wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanaa marka kulinkii ugu horreeyay inaan ciyaaro. Alvaro Arbeloa aad buu u ammaanay, wuxuu yidhi garoonkan waa adag yahay, inaan garoonkan kusoo badinana shaqaaba nooga baahnayd. Afar kulan buu badiyey ka war hadda Arbeloa, afartiisa kulan ugu horreeyay waa badiyey. Ma jira macallimiin afartooda kulan ugu horreeyay badiyey? Haa, ninkii ahaa Quarante 1929-kii afartiisa kulan ugu horreeyay, Fernandes 1953-dii, ninkii ahaa Luxemburgo 2005-tii afartiisa kulan ugu horreeyay, Pellegrini 2009-kii afartiisa kulan ugu horreeyay, Xabi Alonso afartiisa kulan ugu horreeyay waa badiyey, Arbeloana afartiisa kulan waa badiyey. Macnaha afartaada kulan ugu horreeya inaad badisid kama dhignana adigu markaa tababaro weyn noqonaysid. Marka waxa waaye wixii kuu soo baxo unbaad leedahay nasiibkaaga. Soo ma arkin adiga ama ku guuleysanaysa ama waa kula kiidaysa, yani saas lay ka soo qaad. Waxaa lagu leeyahay meel meeshaana wareer baa ka taagan.
Barcelona markii ugu horreysay waxay ka hadleen afar umuur oo muhiima. Odaygii ahaa waxaa ka hadlay oday la yidhaahdo Laporta jiro dhib badan. Wuxuu yidhi, anigu shaqo qurux badan baan qabana, buu yidhi, markaan soo laabtay doorashadeeda laba markaa labaad. Ma sahlana xaaladda dhaqaale ee kooxdu, ma sahlanayn. Markaad fiirisid koox aada u baabaaday oo aada u baahan tahay inaad deymo markaasi geshid oo deymihii aad celisid, sidoo kale aada u baahan tahay in wax badan aad qabatid ayay ahayd, buu yidhi. Waxaan dhisnay, buu yidhi, Spotify Camp Nou, mashruucan Espai Barca, mashruuc taariikhiya. Go-aano kale baan qaatay, buu yidhi, markaasi aan ku faanayo marka la eego dhanka dhaqaalaha buu isagu ka hadlay. Muro muhiim bay ahaayeen markaad fiirisid. Go-aano geesinimo leh oo aada u xanuun badan buu isagu sheegay in uu qaatay. Markaasi go-aanadaasi yaa ku jira mataqaana? Bixitaankii Messi, sidoo kale cilaaqada liiga, xiriir kubadda cagta ee Yurub, ka bixitaankii tartanka Super League, waxaasoo dhanba wuxuu sheegay inuu isagu qabtay. Doorashooyin buu isagu isu diyaarinayaa, dhowaan baana markaasi doorashooyinka la qaban doonaa. Marka haddii uu guuleysanayo, haddii kale waqtiga noo sheegi doona. Laakiin waa difaacday isagu La Masia iyo xidigaa daayarada aan soo saarna iyo balaayuu tirsaday. Marka rikoorkiisu waa iska buuxsaday. Marka mid fudud baa maaragtay seeflabood ah baa la tartamayo, aada u dagaalamaya. Marka dee waan sugi doonaa isaguna. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiin.